Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaga Soomaaliyeed meel walba dafa caalamka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadsan sugan tahay. Intaa kadib, alxamdulilah, waxaan leeyahay walaalahayow, maxaa inaga dhigay dad dameerdhaan raacday ah, hiyiraax ah, dabinkii loo dhigaba qoorta gashadaba, kii qayliyaba ka daba qayliyo, ka daba carara? Taasoo aan ka wado, waa dhawad social mediaha waxaa haystay nin qaylinaya, ma garanaya wax ka khaldan, ma garanaya wax ku dhacay, ma garanaya wax qaniinay, oo hadalkiisa kusoo dhammaynaya "remember". Waa dhaweed social mediaha, weliba aaladda TikTokto dhan, qof walba oo soo gala, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta kale waxay kusoo gelayaan "remember" iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa ku xigay ereygan ah "faar, faar baan kugu hayaa" iyo "faar baad igu haysaa". War faarkani ma camera la isku sawirayaa? War faarkani ma qori la isku shiishayaa? War faarkan waa fahmi waaye muxuu yahay. Midda kale, waxaa ku xigay waa dhaweed erey ah gabadhu wiilka ku leedahay "lajan baa tahay", wiilkana ku leeyahay gabadha "lajamad baa tahay". Waxaa ku xigay oo hadda inoogu dambeeyey erey ah "biidayaa riixay" iyo maqan biidayaa taabtay. Waxay ahayda, Soomaaliyay, diinteenni aaway? Waxaan aan daldalano dhan soo ma ogid inuu yahay wax malaayacniya? Malaayacnina waa waxaan adduun iyo aakhiro midna faa'iida kugu jirin. Diinteennuna waa inoo diiday wax alla wixii malaayacniya, waa inoo diiday. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi: "Min xusni islaami mar'i tarkahu maa laa yacni." Qofka islaamnimadiisa wuxuu qiimeeyey, wuxuu kor u qaaday, wuxuu sharfay, wuxuu wanaajiyey inta uu ka harayo, uusan samaynayn, uu ka cararayo wax alla wixii maalaayacniya. Yacni xadiidka macnaheedu waxa weeye, maalaayacni haddaad samayso, diintaadii iyo islaamnimadaadii waad dhaawacday. Maalaayacni haddaad samayso, islaamnimadaadii waad xumaysay. Maalaayacni haddaad samayso, islaamnimadaadii waad ku ciyaartay weeye. Marka walaalayaalow, maxaan islaamkeenna qiimaha badanne oo sharafta iyo qiimaha inoo yeelay aan ugu ciyaaraynaa? Walaalayaalow, islaamnimadeenna ma inaan ku ciyaarnaa, mise waa inaan dadkan islaamka ahayn message fiican tusno, akhlaaq wanaagsan tusno, dhaqan wanaagsan tusno, diinta ugu yeerno si ay diinta u jeclaadaan? Innagiibaba dadkii diinta ka cayrinane, maxay inugu jeclaadaan? Remember inoo soo saareen iyo faarkan inoo soo saareen baan daba cararaynaa. Innagii baa daba cararna iyagii meeshii la rabay inaan iyaga soo celino oo xagga Ilaahay u soo celino oo diinta iyo aakhirada u soo celino oo xusuusino meeshii laynaga rabay, innagii baaba daba cararaynaba. Maxaa wax u sameynaa marka? Walaalayaalow, Soomaaliyey, Ilahay Rabbi subxana wa tacala ka cabsano. Wallaahi maanta diinteeni waan aasnay, oo akhlaaqdeeni waan aasnay, oo dhaqankeeni waan aasnay, oo Alla ka cabsigeeni waan aasnay, oo aakhiradeeni waan aasnay. War Soomaaliyey, xagga u soconaa? Soomaaliya, xagga u soconaa? War Ilaahay maan ka cabsano? War aakhiradeena aaway? War qof walbo, wallahi inta aada nooshahay unbaa aakhire kaa xigta. Wallaahi qabrigaa 2da mitira maalinta lagu dhigo, maalinka lagu dhigo, lagaa soo tago, wallahi maalinkaas aakhiradaada kuu bilaabtay. Qof walba saa ogow. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahna aan ka xishoono. War Ilaahay aan ka xishoono. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, caafimaad buu ina siiyey, wanaag buu ina siiyey, wax walbuu ina siiyey. Ilaahay Rabbi subxana wa tacala aan ka xishoonaan leeyahay. Wallahu waliyu tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.